Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, ayaa si rasmiya u aqbalay murashaxnimada siyaasi Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed oo ka mid a murashaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, kaasi oo ay waxgaradka deegaankiisu si midaysan ugu soo gudbiyeen xisbiga Kulmiye. Munaasabad lagu qabtay xarunta xisbiga Kulmiye ayay cuqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta isku deegaanka yihiin murashaxu ku shaaciyeen inay wadatashi iyo fikir dheer kadib isla qaateen in Mudane Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed uu isu taago kursiga ay ku yeelan doonaan golaha wakiilada doorashada sanadkan qorshaysan inay qabsoon, waxaana si rasmiya uga aqbalay gudoomiye Axmed Cabdidheere. Ugu horeyn, Suldaan Axmed Maxamuud Boos oo ka mid ah salaadiinta beesha uu murashaxani kasoo jeedo oo halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay inay deegaan ahaan isku raaceen inuu Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed ku matalo doorashada golaha wakiilada, islamarkaasina cod iyo cududba ay la garab taagan yihiin.
Ka suldaan ahaan, sidaa ay beeshu garatay, mar haddaan aniguna suldaankoodii ahay, sidaa ay beeshu garatay inaad u hirgeliso, guddoomiye, ayaanu kaa codsanaynaa.
Xildhibaan Axmed Daahir oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo xildhibaan hore Ismaaciil Caymis oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay ku midaysan yihiin murashaxnimada Cabdilaahi Sheekh oo muddo dheer kasoo mid ahaa saraakiisha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina tacabka iyo dadaalka geliyay xisbigaasi wakhtiyadii kala dambeeyey.
Waa nin ka soo jeega deegaan ballaadhan oo baaxad leh oo haysta shacab iyo population aad u fara badan.
Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed oo ah nin qaymale oo qaayale oo ah nin muddo badanna kusoo jiray howlahan siyaasadda, aanu isnini markaanu dhinac walba ka eegnay ee reerku isku noqday ee uu eegay ninka maanta naga buuxin karaa inuu yahay xubintaasi golaha wakiilada, dhinac walba, dhinac aqooneed, dhinac walba, waxaanu isla qaadanay inuu noqdo Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali ninka nooga tartanka soo socda ee golaha wakiilada ama xubnaha baarlamaanka ee 20-ka xubnood uga tartamaya xisbiga Kulmiye, inuu noqdo Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali, oo kadib markaanu muddo badan ka baaraandegaynay, eegnay, dhinac walba ka eegnay, aanu isla qaadanay si guud iyo si gaarba inuu Cabdilaahi yahay ninka ku habboon booskaa maanta. Waxaanu halkan markaa xisbiga oo uu wakiil ka yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbigu ku wareejinaynaa xubintii Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali ee reerkaa ballaadhan ee uu xildhibaan Axmed ka soo sheekeeyey ka soo jeeda.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey sida midaysan ee ay bulshada deegaanku isugu raacday murashaxnimada Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed, waxaanu ku dheeraaday kaalintii lama ilaawaanka ahayd ee uu Cabdilaahi kasoo qaatay guulihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye, isagoo halkaasi ka cadeeyey inay xisbi ahaan aqbaleen inuu ka mid noqdo murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga qaybgeli doonto doorashada golaha wakiilada soo socoto, gaar ahaana gobolka Maroodijeex.
Sidaanu horeba u sheegnay, xisbiga Kulmiye wuxuu doonayaa in uu helo musharaxiin ka soo baxda xisbiga Kulmiye oo golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ah, oo au xulasho wanaagsan dadkii au ummaddu odhan lahayd dad wanaagsan bay soo doorteen, dadka ugu horreeya inay noqdaan baanu jecelnahay dadka ka soo baxaya. Go'aanka aad maanta noo soo gudbiseen iyo Cabdilaahi ee deegaankanu soo gudbiyey waxaanu idinka guddoomaynaa si aada iyo aad iyo aada u qiimo leh. Waa muddo fara badan baanu ka soo shaqaynaynay annaga runta, annaga laftayadu haddaanu xusbiga nahay, Cabdilaahi xusbiguu ka mid yahay, waa tiir dhexaadyada xusbiga. Guulihii faraha badnaa ee uu xusbigu gaadhay raggii dhallinyarada ahaa ee sharciyada u hayay buu ka mid ahaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanay haddaanu xusbiga nahay inuu noqdo musharaxa golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodi Jeex. Idinkay maanta idinla gudboon tahay sidii aa ninkaa u soo saari lahaydeen. Xildhibaano fara badan aanu hore u qaadanayba halkan fadhiya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii soo baxa inay noqdaan ee dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Suldaan, waanu idinka guddoonnay Cabdilaahi, si weyn ayaanu idinka guddoonnay. Idinkana waxaa laydinka rabaa sidii aan u soo saari lahaydeen. Axmed baa dhameeyey hadalkii codka. Waxaanu idinka rabnaa maalinta ay tiradu dhammaato inuu noqdo Cabdilaahi ragga ugu codka badan leh gobolka Maroodi Jeex.